Soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga, insha Allahu tacala. Taasaan iyo wax siyaasad hore bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuu sheegay maadaama qolo cusub oo waxaan kuu sheegay qolada Gacan Libaax ay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaynu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore, laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen waddadii kuwii hore mareen. Dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga, waxaa la eegayoo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuu sheegay maadaama qolo cusub oo waxaan kuu sheegay qolada Gacan Libaax ay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaynu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore, laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaan, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto. Ha dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey ee lagu abaalmarinaya aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayanaa. Maantana taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay wuxuu noqday waxaan kuu sheegay waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani, dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga, insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka.
Maxaad ugula jeedaa, xildhibaane, ee xukuumadda Gacan Libaax ee aan hore isku xulafada u ahayn?
Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysato, waxaan ku maamulka goona goosatada Cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahayn, maxaabiistaynu isdhaafsanay, maxaabiistaynu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaamay meesha qabsadeen waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Muuse Biixiyo nimankii haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraamaan, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Muuse Bixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay, inay iyaguna mid leeg soo qaadeen. Mar haddaan qorshihii qorshe ka duwan lahaynin, marka hore raje iyo waxaa la qabay barnaamij noocaas, halkii kuwii hore u joojinay baan u joojinayna. Haddeer nabad iyo howlaha la waday, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in laga guuro halkii hore aynu ku noqon doono, insha Allahu tacala.
Aad ba mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Budeeye oo ka mid ah golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wuxuu ahaa mooshin ah in la maxkamadeeyo dembiilayaashii dagaal ee dhibaatada ka geystay gobolladan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Nimankaa iyagaee dembiilayaasha ah waxa weeye iyagaa qiraal ah oo qiraal ay iska duubeen oo ay meediyaha yaalla baa jira. Waxaa jira markhaatiyada nool, waxaa jira wixii ay hadhaadigii ay halkan ku rideen ee yaalla oo la ururiyey. Waxaa jira barakicii iyo burburintii iyo dhaawicii iyo dhimashadii walxaha qarxa iyo madaaficida ay u adeegsadeen magaalada Laascaanood iyo meelo ka mid ah. Mooshinka xildhibaanaha soo jeediyey golaha la keenay, sida uu sharcigu dhigayo waa in golaha la keeno. Golihii mar la keenay wuxuu sharcigu dhigaya in loo codeeyo in ajendaha lagu daro. Waa loo codeeyey, kadib waa loo codeeyey, dood baa la geliyey. Waa sida uu qabo, dood baa la geliyey. Dooddii markii la geliyeyna waxaa loo codeeyey inuu ansaxa iyo in kale. Wuu ansaxay. Wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha Waqooyi Barina uu ugu gudbay dowladda Waqooyi Bari, markaa wuu ansaxay muxuu ahaa mooshinkaasina.
Dalka iyo dadkaba, xildhibaanada Waqooyi Bari waxay maanta xilka ka qaadeen kalsoonidii iyo xasaanadii ay kala noqdeen xildhibaano ka mid ahaan jiray xildhibaanada Waqooyi Bari oo ku dhaqmay ama la yimi waxyaala sharciga dalka ka hor imanaya. Xildhibaanadu way ku mahadsan yihiin maanta siday xilka uga qaadeen xildhibaanadaas. Cid kasta oo sharciga ku tumata iyo cid kasta oo la timaada waxyaala sharciga lid ku ahna, sidaasoo kale iyo tallaabadaasoo kale ayaa laga qaadayaa.
Dalku wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam ayuu leeyahay. Sharcigaa iyo nidaamkaa ciddii ka soo horjeesata ama ciddii ku tumata tallaabo sharciga laga qaadayaa. Dowladda Waqooyi Bari waxaa loo soo maray halgan dheer iyo waxaa loo soo maray waxa la sahan dheer. Waxaa u galay god dad badan oo ka mid ah dadweynaha Waqooyi Bari. Waxa la yidhaahdo cid kasta oo waxa la yidhaahdo halganka iyo mabda'a waxa loo soo dagaalamay iyo qadiyadda loo soo dagaalamay ee ka soo horjeesata, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qof yaroo meel aaday oo degaan aadayna Waqooyi Bari wax allaala wuxuu dhimay haba yaraatee ma jirto. Waqooyi Bari waana jiraysaa, waana joogaysaa. Taasaan soo jeedinaynaa. In la maxkameedayo dadkii dembiyada ka galay deegaanka ka galayna waa soo dhoweynaynaa.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada, xilliga Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Niyow, arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba, dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha. Maalintii guriga gobolka bay ahayd halkan, guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeya noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalidiidka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno. Marka
Xildhibaan, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Yahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku da isku wada aragti maaha, qolada meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimi markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku imanee la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xilliga Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Iyo arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.
Ma jiraan xildhibaano Waqooyi Bari ka tirsan oo arrintaa hadda baraha bulshada ku jirta inay u goosteen ama u goosanayaan gobollada Soomaalidiidka ee isku magacaabay Somaliland. Arrimahaas waxba kama jiraan, arrin jirta ma aha. Waxaan kaloo xusuusin lahaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ama qurba joog ha noqdaan ama guda joog ha noqdaane, qadiyaddan cid tagtay ama tegi doontaa qadiyada wax u dhimaysa ma aha. Qadiyaddan degaamadan iyo dhulkan iyo dadkan muddo badan bay soo jirtay. Waxay ka soo bilaabantay 1897-dii markii uu saancadaalihii caddaa Ee qaybsaday Afrika iyo dunida saddexaad uu dhulka yimi waa qarni iyo badh. Qadiyaddan cid tagtay iyo cid joogtay iyo cid tegi doonta midna uma dhiman, ma dhaawacmin. Weligeed way jirtay, wayna jiraysaa, wayna joogaysaa. Cid kasta oo degaamadan u dhalatay oo dhinaca Hargeysa aaday ilaa 91-dii markay dowladdii Soomaaliya burburtay, waxna kumay kordhin Hargeysa, waxna umay dhimin qadiyadda dadkan iyo dhulkan ay lahaayeen. Raggii ugu aqoonta badnaa ee degaamada u dhashay baa halkaa aaday oo qadiyaddan ka tegey oo Hargeysa tegey, waxna kumay kordhin, waxna qadiyaddan umay dhiman, umay dhimin. Iyagaa ku dhintay, ku baaba'ay, ku darxuma ku dishay, qaarkood la sumeeyey, qaarkood baabuur la jiirsiiyey, qaarkood maanta ay iyaga oo dhibaataysan daafaha dunida ku noolyihin, iyagoo waxba la noolayn. Kuwa hadda la joogaana waa nooca, midu tagaana nooca unbuu noqonayaa. Marka qadiyaddani way jirtay, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Qof tegeyna waxba u noqon mayso.
Su-aasha kale ee maxaabiista xidhanu horta waa war crimes bay u xidhan yihiin, dembiyo dagaal bay galeen, xasuuq shacab bay geysteen. Maxaabiista Waqooyi Bari ka xidhanna hostage baa loo yaqaanaa, waa muwaadiniin guryahoodii lagu yimi, laguna dhibaateeyey, saasayna ku xidhan yihiin. Kuwa halkan ku xidhan maanta 3 sane ayay xidhan yihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad lagu hogaamiyo. In hadda maaragtay maxbuus xidhan oo gacanta Waqooyi Bari ku jira wax lamida lagu wareega maaha. Waxaa loo baahan yahay ummaddan haykal siyaasi ah oo lagu hagaayay u baahan yihiin. Marka waxaa weeye fursadda ugu weyn ee baarlamaanku saaka golaha u yimi waxay ahayd cid kasta oo ka laabatay midnimada Soomaaliyeed, ta Waqooyi Bari quriga maaha oo Yuhuud raacday, in go'aan laga gaadho. Horta marka hore waxaan halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee furmaha hore ku jira, kuwaas oo hadafkooda sharafta iyo karaamada iyo midnimada Soomaaliyeedba sugay. Haddii aan u soo laabto labadan kelmadood aad weydiisay, dowladda Waqooyi Bari shaksi tegey iyo maaragtay dhowr tegey toona waxba noqon mayso. Dad baa leh xinjiro, rag baa lagu dhisay, xilli badan baa loo soo halgamay. Baarlamaankuna waajibaadkoodii dastuuriga ah ayay qabsadeen, waan uga mahad celinaya. Su-aasha kale ee maxaabiista xidhanu horta waa war crimes bay u xidhan yihiin, dembiyo dagaal bay galeen, xasuuq shacab bay geysteen. Maxaabiista Waqooyi Bari ka xidhanna hostage baa loo yaqaanaa, waa muwaadiniin guryahoodii lagu yimi, laguna dhibaateeyey, saasayna ku xidhan yihiin. Kuwa halkan ku xidhan maanta 3 sane ayay xidhan yihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad lagu hogaamiyo. In hadda maaragtay maxbuus xidhan oo gacanta Waqooyi Bari ku jira wax lamida lagu wareega maaha. Waxaa loo baahan yahay ummaddan haykal siyaasi ah oo lagu hagaayay u baahan yihiin. Marka waxaa weeye fursadda ugu weyn ee baarlamaanku saaka golaha u yimi waxay ahayd cid kasta oo ka laabatay midnimada Soomaaliyeed, ta Waqooyi Bari quriga maaha oo Yuhuud raacday, in go'aan laga gaadho, waana ka gaadhnay. De intaasaan kaga baxaya, waana mahadsan yihiin.
Annagoo ah odayaasha maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Jaacsiyaad, waxaannu halkan uga diraynaa walaalahayaga Warsangeli ee colaaddu ku dhex marayso gobolka Sanaag. Waxaannu leenahay arrintan in badan bay jiitamaysay, colaadda sokeeyuhuna khayr ma laha. Haddaad disho walaalkaabaad dishay, haddaad adigu dhibatana dee naftaadii baa dhimatay. Markaa waxaanu leenahay caano qubtaba dabadood la qabay, war nabadda u soo jeesta, Ilaahay ka baqa, hubka dhiga, khasaaraha ha kordhinina. Ummadda kalena waxaan ugu baqaynaa Harti iyo muslimiinta iyo culimmadaba in la dhex galo arrintaa oo la joojiyo dagaalka. Dagaalkaasi wuxuu nagu yahay dhaawac weyn, dhaawac weyn buu nagu yahay, khasaaruu nagu yahay. Markaa waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa labada beelood: war hubka dhiga, ka wada hadla nabadda, badbaadiya dadka inta hadhay. Nin baa yidhi, anigu nin dhintay taladiisa ma aqaano, laakiin ninka nool baan u taliya. War ninka nool u taliya.
Halkan waxaannu ka diraynaa baaq nabadeed oo shaqaaqo la yidhi waxay ka dhacday Sanaag Bari. Waxaannu leenahay wixii dhintay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Baaqaannu diraynaana waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabad wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta, ama waxay tidhaahdaa ciilkii horaa u yar.
Annagu waxaannu halkan kaga baaqaynaa annagoo odayaasha Waqooyi Bari ah oo beesha Jaamac Siyaada, waxaannu u soo jeedinaynaa labadaa reere halkaa isku dilaya: Ilaahay ka yaaba, joojiya dagaalka, shayddaanka iska naara. Wax allaale waxaan dagaalkaa ahayn oo aad ka faa'iidaysaan, aakhirana waa helunaar ninkii ku dhintaa, adduunkana waa ciqaab iyo carcaraaf. Waxaanu lehay dagaalkaa ha la joojiyo intaad Ilaahay ka yaabtaan. Muslimiinta waddanka joogta iyo dowladda Waqooyi Barina waxaanu leenahay, war dadka ayaan la isku eegina, ha loo kala gurmado, ha la kala celiyo, ha la waaniyo. Culimmadu ha kacdo oo masaajidada ha ka sheegto, maamulkuna ha kala gaadho.
Ahaana beesha Jaamac Siyaad, waxaanu baaq nabadeed ka diraynaa maanta 25-ka bisha toddobaad 2026-ka magaalada Laascaanood. Waxaannu ka diraynaa dagaalka ka socda Carmalo ka socda. Annakoo beesha Jaamac Siyaada weliba ku fadhino gogol nabadeed aan maanta cid u diri karin, waxaan leenahay baaq nabadeed baan diraynaa, walaalayaal. Waxaan leenahay dagaalka nin baa ku dhintay, nin kuma dhashay, dagaalka inaga joojiya. Aad iyo aad baanu uga xunnahay maanta dagaalka halkaa ka socda. Waxaan leenahay inaga joojiya dagaalka. Hartina waxaan leenahay annagu gogol baan ku fadhinaa nabadeeda, meesha hala kala gaaro. Dagaalka harti intaa ma socon jirin, hartigu way isdili jiray, laakiin dagaal intaa socda ma lahaan jirine. Qolada dagaalka wadaanaha inaga joojiso, hartiga kalena ha aadeen halkaasoo ha kala qabteen. Gogol nabadeed baan maanta ku fadhinaa.